Ciidankiisa u diyaara waanadaada iyo wax sheegaaga. Kusoo dhowow, sir. Nasta.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, taliya xigeenka qaybta booliiska ee Togdheer, Gaashaale Dhexe Faarax Ismaan Xuseen ayaa kormeer guud ku soo maray saldhigyada booliiska ee xaafadaha kala duwan ee Burco, iyadoona kormeerkaasi daaranaa dardargelinta shaqada saldhigyada, ku wacyigelinta iyo ku baraarujinta ciidamada habdhaqanka muwaadiniinta iyo alla kacabsiga. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo taliya xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Faarax Ismaan Xuseen ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi ay ku soo mareen saldhigyada booliiska ee gobolka Togdheer.
Taasoo ujeedka socdaalkaygu ahaa la kulanka ciidanka iyo jeegareenka Khamiistii. Waxaanu halkan u nimi oo kale inaannu ciidanka ku wacyigelino la dhaqanka bulshada, siday bulshadooda ula dhaqmayaan, ula shaqaynayaan, u ixtiraamayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ciidanka u sheegaynaa inay qaataan awaamiirta inta wanaagsan ee shacabkooda iyo bulshadooda ay ku soo jiidanayaan ee ay ku aaminayaan shaqadooda. Sidaad la socotaan, gobolka Togdheer waa gobol runtii ballaadhan, ammaankiisana annagaa Ilaahay kasugo, Ilaahay nagu ogyahay, aad iyo aad baa ammaankiisu u wacan yahay. Bulshada gobolka Togdheerna waxaanu ku ammaanaynaa sida quruxda iyo qaayaha lay noola shaqayso ee mar walba u soo gudbiso wixii ay u arkaan fal amniga lid ku ah. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu ka codsaynaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee awalba noola shaqayn jireen inay noola shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, saaka kormeerka aan saldhigyada ku maraya, u diyaargarowga ciidankii laysfaray, u diyaargarowga ciidda fooda inagu soo haysa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ammaanka boliisku uu xil saaran yahay in muwaadin kasta oo ku nool gobolka Togdheer uu mas-uuliyad iska saaraan ciidanka boliisku, iyagoo Ilaahay la kaashanaya, inay dadku nabadgelyo ku ciidaan. Askari boliisa oo gobolka Togdheer ka tirsan oo maalmaha ciidda tukanaya ama maalmaha holidayga lagu arki karaa dharcad ma jiro. Dhammaan inagu dadkaynu u xil saarannahay inaynu dadku nabadgelyo ku ciidaan, goobaha lagu ciidayo ammaankooda sugno, suuqyada joogaan iyo huteelada ammaankooda sugno, kaantaroolada iyo goobaha ay ku cibaadaysanayaan iyo masaajidada ammaankooda sugno. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, ciidan qiimo badan baa tihiin. Mas-uuliyadda aynu ummadeenna u hayno iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladdeenna labada gacmood baa laisugu geynaya ammaanka waddanka. Ciidanka booliiska ee jooga xuduudada iyo saldhigyada ku yaalla debadda, meelaha ay degmooyinka mas-uulka ka tihiin ammaankooda ku tukanayaan iyo dadka imanayaba, idinkaa mas-uulka ammaanka. Ciidankuna dhammaan waa inuu heegan ku ahaadaa. Wakhtiga intaan ciidda la gaadhinna askari kasta oo fasax ku maqan waa inuu soo galaa.
Kormeerkani ay ku soo mareen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, taliya xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Faarax Ismaan Xuseen, saldhigyada booliiska ee kala duwan ee gobolkani Togdheer ayaa daaranaa dardargelinta shaqada saldhigyada ciidamada booliiska, ku wacyigelinta iyo ku baraarujinta ciidamada habdhaqanka muwaadiniinta iyo alla kacabsiga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.